Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa mid kamida qisooyinka ku saabsan khiyaanada guurka. Welibana khiyaano keli haata la odhan maaye, qisadani waa qalbi xanuun caadiya. Haddaba qisadan gabadha ay ku dhacday magaceega waxaa la yidhaahdaa Cabiir. Cabiir haddaba sidee baa loo khaayimay ama sidee ayaa wax usoo gaadheen? Nala dhamayso qisadan si aad u ogaato. Cabiir waxay ka sheekeynaysaa qisadan iyadoo ah waqtigan da-aha sodomeeyada. Waxay tiri: qisadaydu waxay ka bilaabmaysaa markii aan ku jiray bilowga labaataneeyada. Qoyskaygu waxa uu ka koobnaabay tiri saddex hablood iyo saddex wiil oo ila dhashay aniga ahaan. Anigu waxaan ahaa ilmaha saddexaad. Waqti waqtiyada kamida waxaanu casuumad u tagnay guriga awowgay. Awowgay ayaa waxa uu iskugu yeedhay dhammaan caruurtii uu dhalay iyo waxa ay sii dhaleen. Goobtaasi markii aan tegay waxaan kula kulmay wiil uu adeerkay dhalay. Wiilkaana magaciisa waxaa la odhanayay Raa'id. Raa'id aniga ahaan waxa uu iga weynaa meelaha 5 sano, laakiin anigu wiilkaasi aad ayaan uga helay. Waanu qurux badnaa, waana la dhacay quruxdiisa. Haddaba waxaa dhacday bay tiri, niyadda ayaan ku hayn jiray in muddo ah wiilkaasi inuu noqdo ninkayga ama aan isguursano aniga iyo Raa'id. Haddaba muddo kadib waqtigaasi aanu iskugu nimidnay guriga awowgay, waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida ay la soo hadasho hooyaday, hooyada dhashay Raa'id. Waqtigaana waxay u sheegtay in aniga oo ah Cabiir la ii rabo in la ii dhiso wiilka magaciisa la yidhaahdo Raa'id. Arrintaasi aniga aad bay ii farxad gelisay. Hooyadayna waxay tiri: waanu ogolnahay, maadaama wiil inadeerkeeda yahay, inantayda waa aan siinaynaa. Hooyadii dhashay Raa'id iyo sidoo kale qoyskiisii waa ay yimaadeen si aniga la iisoo doonto. Waxaa dhacday khuduubadii. Muddo ayaanu isku doonanayn aniga iyo wiilkaasi Raa'id. Anigu aad ayaan uga xishoon jiray Raa'id, waayo waxa uu ahaa wiil muddo sanadaba aan dushaasi ka jeclaa. Ugu dambeynna ay ii suurto gashay in uu isoo doonto oo aanu isguursano. Markii doonashadu ay dhacday ama khuduubada waxa ay yidhaahdaan, muddo sanad iyo waxoogaaya gurigayga ayaan sii joogay. Waqtigaa aad baan uga xishoon jiray in aan taleefonka ka waco ama aan la sheekaysto. Qofka aan la tashadaa waxay ahayd walaashay. Walaashay magaceega waxaa la odhanayay Raqad. Raqad waxay ahayd mid aan markasta weydiiyo, maxaan ku idhaahdaa, maadaamaan aada u xishoonay, maxaan ugu jawaabaa, waxaasoo dhan iyada ayaan weydiin jiray. Isla waqtigaa gabadha walaashaya waa lasoo doontay oo nin ayaa iyaduna u doonayd. Labadayaduba waxaanu wada joognay guriga. Haddaba waxa la gaadhay waqtigii guurkayaga aniga iyo Raa'id. Raa'id waanu isguursanay, waanu igala wareegay xaafadayadii. Waxaanay deganaayeen qoyska Raa'id iyo magaalo kale. Magaaladii kale ayaan u guuray. Bishii shahru casalka waxaan u baxnay wadan kamida wadamada Carabta oo aanu kusoo dalxiisnay. Waxaanan ku noolaa waqtigaa farxadii abid ugu wanaagsanayd. Nolosha aan ku jiray iyo farxadda aan ku jiray ma qiyaasi kartid. Haddaba anigoo gurigayga iskaga dhaqan oo ku faraxsan nolosha aan ku jiro ayaa waxaa dhacday in ay walaashay ila soo hadasho, iina sheegto waqtigaasi in ay kala tegeen ninkii ay u doonanayd, ninkaas oo ay walaashay aada u jeclayd waqtigaasi. Arrimaha ay ku kala tegeenna ay ahayd mashaakil qoyska ka dhex dhacay darteed. Waqtigaa haddaba waxaan ku dadaali jiray walaashay inaanay murugoonin maadaamay kala tegeen ninkii ay aadka isku jeclaayeen. Aad baan u isku dayi jiray in aan u sasabo oon raali geliyo oon markaste qalbi xanuunkan iyo qalbi jabkan soo gaadhay aan ka ilaaliyo oon murugada ka dhowro. Xataa walaashaya oo naga yarayd waxaan ku dardaari jiray in ay walaasheed garab istaagto inta ay marxaladan ka baxayso. Waqtigaa haddaba walaashay waxay dhammaysay dugsiga sare, waxaanay diyaar u ahayd in ay jaamacad gasho. Markii ay xaaladaa gashay ee waxoogaa kasoo kabsatay, waxay go-aansatay in ay waxbarashadeedii dib usii wadato, jaamacaddana ay bilowdo. Haddaba waxa ay raadsatay takhasuskii ay rabtay in ay gasho. In muddo ah waxay raadisaba, ugu dambeyn waxay ka heshay takhasuskii ay rabtay in ay barato magaalada aan anigu deganaa. Waxaana ogolaatay jaamacad ku taalay magaalada aan deganaa. Waqtigaa waxay ii sheegtay in magaaladaasi laga ogolaaday. Anigu kolkiiba waxaan walaashay kula taliyey in ay gurigayga timaado. Waxaan u tegay ninkaygii Raa'id, waxaan ku yiri: waxaan rabaa inay walaashay inala noolaato. Waqtigaa wuxuu igu yiri: wax dhiba kuma jirto hadday nala noolaanayso, halkana ay wax ka baranayso. Aad baan arintaasi ugu farxay. Waqtigaa Waxoogaa yar uman isqabnaa aniga iyo ninkaygu. Aabahay laakiin waa uu diiday in walaashay ay timaado gurigayga. Wuxuu yidhi, reerkani waa reer aroosoo cusub, waana ceeb in durtaba la dul dego, markaa ma tegisid xaggaasi. Laakiin haddana aabahay waxaan isku daynay inaan qancino. Ugu dambeyn waxaa la hadlay ninkaygii oo ku yidhi, waa walaashay gabadhani, wax dhibaato oo jirta ma jirto hadday timaado guriga, ninkana ilma adeer baan ahay, ogsoonaada, oo adeerkay baa dhalay. Aabahay buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, adeero, haddii ay timaado way iska caadi, qol baanu u diyaarinaynaa, halkaasay waxbarashada iskaga dhigan. Waxa uu ku qanciyey aabahay in ay inoo iman karto ama ay nala noolaan karto walaashay Raqad. Arrintaasina aniga aad bay iiga farxisay in aan walaashay u dhowaan doono oo ii iman doonto, oon is ag joogi doono, oo murugadii wixii ay soo martay ka baabiin doono, is caawisan doono, nolol fiicanna ku wada noolaan doono anagoo guri wada degan. Walaashay waa ay soo wareegtay, waanay timiday, waxaanay bilowday waxbarashadii jaamacadda. Markaste waxaan isku dayi jiray inaan ka farxiyo walaashay oo ay ahaato mid faraxsan, maadaamaan anigu ka weynaa. Waxaa dhacday haddaba waqti waqtiyada kamid ah in walaashay nala soo fadhiisato fadhiga anagoo TV-ga iska daawanayna. Haddaba maalin maalmaha kamid a odaygaygu waxa uu shiday video game ama game kan lagu ciyaaro TV-ga. Gametaas ayaa uu shiday. Markii uu gametaas shiday, walaashay waa ay taqaanay sida loo ciyaaro gameta. Kadibna gametii waxbaa la isweydiiyey. Waxay tiri, ma kula ciyaari karaa? Uu soo fadhiisiyey. Waxaanay bilaabeen inay labadoodu ka wada sheekaystaan geemamkan la ciyaaro iyo waxyaabahaasi. Anigu wax allaala waxaan khibrad u leeyahay ma jirto gametan iyo waxaan keli hata waan fadhiyaa, waan daawanaya. Labadoodii waxaa la bilaabay in la wada ciyaaro gametii. Deetana halkan laysku idhaahdo waan kaa badinayaa, hadalla laysku tuurtuuro. Ciyaartii waay usii macaanaatay. Haddaba anu waqtigaa waan ku caajisay oo waan ag fadhiyi kari waayey labadoodaba. Waxaan idhi, waan iska jiifsanayaa. Wuxuu igu yidhi, waan kaa daba imanayaa, halkaa match ee noo socda uun handhamayno. Markaan halkaa match dhamayno waan kaa daba imanayaa, iska sii seexa tag. Waxay tiri, waayahay baan ku yidhi. Kadibna qolkaygii baan iska tegay. Waxay tiri, in muddo ah markii aan hurday oo ay saacadu tahay 2dii habeenimo ayaan soo kacay, 2dii habeenimo iyo barhkii meelaha. Sariirta dhinaceegii baan eegay, mise maba hurdaba. Waan yaabay, maxaa ku dhacay? Mise waxaan maqlayaa codkii gameta oo weli dalacan. Waan soo baxay, waxaan imid fadhigii, mise labadoodii weli gametii bayba wada ciyaarayaan. Waxaan idhi, maxaa qaldan? Markaasuu igu yidhi, ma qaylada dheere gametaad kusoo kacday, naga raali haw. Markaasaan idhi, buu tiri, may, saacadda miyaydaan ogeyn waqtiganaad soo jeedaan? Markaasay walaashay igu tiri, bay tiri, waa imisadii? Markaasaan ku yidhi, waa 2diiyo barhkii habeenimo. Waa ay naxday, Allah, subaxa jaamacad baan leeyahay, anigaa ku lugo-ay bahashan intaan ciyaarayay. Deetana waxaan idhi, waa waqti dambe. Waxay tiri, bes matchka unbaan dhamaynayaa, kadibna waan iska seexa tegayaa, beri markaan jaamacadda kasoo noqdo ayaan iska seexan. Deetana matchkii bay wada ciyaareen. Anu waa aan yaabanahay, anu meeshan kelihaata waxaan ka ahay daawade. Markay wixii dhameeyeen waa ay kacday walaashay, waa iska jiifsatay, annaguna waan iska seexa tagnay. Subaxii markuu waagu bariyey jaamacadeedii bay iska tagtay. Haddaba wiilkan la yidhaahdo Raa'id iyo gabadhan Raqad waxa ay bilaabeen in ay habeen kaste wada ciyaaraan gametaasi. Sidoo kale waxay wada ciyaari jireen waxaan turubka la yidhaahdo iyo waxyaabo kaloo la yidhaahdo chess-ta, shadranji bay yidhahdaan Carabtii, chess-taasay wada ciyaaraan. Markaan idhaahdo ibara laba shay, marka la ii sheego waxaa laygu idhahdaa, maymay, iminka ciyaartaad naga, maxaa la dhahdaa, jiiraysaaye, waad iska baran doontaayna daawo. Labadoodani waxay noqdeen kuwo habeen kaste ciyaartaasi wada ciyaara. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, anigu weli wax shikiya iguma jiro oo kama aan shikiyen labadoodan. Haddaba aniga iyo walaashay oo fadhiga wada fadhina ayaa waxaan dareemay taleefankeygaasi in ay message kusoo dhacdhacayaan. Midda kale, taleefankana silent bay ku xidhay oo lama maqlayn inuu message soo galay iyo in kale. Deetana saasaan u fiiriyo, waxaan ku yiri, taleefankaaga ma codkaa ka xidhan? Markaas igu tiri, haa, maxaa dhacay? Waxaan ku yiri, qof baa message kuusoo dirdiraya. Markaasay igu tiri, bal waan eegi. Taleefankiibay soo qabsatay, telefoonkay furtay, mise waabay qososhay markii ay messagekii akhrisay. Deetana waxaan ku yiri, waa ayo qofka waqtiganaad ku qoslaysaa? Waayo anu waxaan rabay inaan ogaado walaashay xaaladeeda oo igama ahayn yaa lasoo hadlaya ama ninkaagibaa la hadlaya iyo waxyaabaha, oo weli shikigaasi ani iguma jiro. Laakiin haddana waxaan isweydiinayay walaashaa, maadaama ninkii ay u doonanayd ay kala tageen, sidoo kale ay ninkaa aada u jeclaydoo dee waqti hore isugu dambeysay, talow ma xidhiidh kalay samaysatay, ma cid kaley la hadashaa? Waxyaabaha iyadaaban daneynayay in aan ogaado cidda ay la sheekaysato ama cidda ay la qosqoslayso waqtigan ee saa uga farxisay. Waxay igu tiri, waa saaxiibaday. Markii aan weydiiya kula hadlay, markaan ku yiri waa saaxiibaday, markaasaan ku yiri, saaxiibadaama intaasoo dhan bay kaa qoslisay? Markaasay tiri, haa.
Markaasaan ku yidhi, malaha saaxiibadaadaasi aad baad iskugu dhowdihiin. Markaasay igu tiri, haa haa, aad baan iskugu dhownahay. Deetana waxaan ku yidhi, waa inaad maalin maalmaha kamida guriga keentaa, waan casuumi doonaa insha Allah, maadaamaad gabadhaasi si ay iskugu dhowdihiin. Waxay igu tiri, waayahay waayahay. Xaggii baan kasoo kacay, waxaan imid qolkii hurdada. Waxaan arkay ninkii magaciisa la odhanaya Raa'id oo isagna sidee u qoslaya oo taleefonka ku dhex jira. Kadibna waxaan ku yidhi, haye, yaad macaa ula sheekaysanaysaa adigan qosolka gowska u dambeeya ku muuqdee? Markaasuu igu yiri, cidba cidba, waa saaxiibkay, saaxiibkii baan isla hadlaynay. Saan ku yiri, muxuu kaaga qosliyay, anaan ku qosla bale. Markaasuu yiri, iska daa iska daa, waxaan waa kaftan, kelmado kaftan iyo waxbaan isweydaarsanayne, inaga dhig taleefonka, soo seexo, waa waqti dambe. Telefoonkii buuba dhigay, deetana waanu iska seexanay habeenka. Haddana xaalku waxa uu sida ahaadaba, maalin maalmaha kamida waa aan xanuunsanayay. Kadibna waxaan ka codsaday walaashay in ay cashada noo kariso. Waqtigaa walaashay waxay u kacday xagga iyo kijada si ay cashada usoo kariso. Mar alla markii ay meeshaasi tagtay ee ay bilowday casho karintii, ayaa ninkii Raa'id waabu ka daba kacay Raqad. Aniguna waxaan is iri, maxaa dhacay tolo, muxuu madbaxa ka doonay? Waxoogaa markii uu maqnaaday waxaan is iri, bal soo fiiri, waa intaasay walaashaa ka xishootaa, maadaamay dee madbaxa idinku jirto wax idiin karinaysee. Deetana waa aan kasoo dabagalay, mise meeshaa waxaaba nimidayba labadii qofoo wax wada karinaya, isagoo dhinac hawshiisii ka hayo, jarjaraya khudradii, la qoosqoslayo, waxaad moodaaba laba qof oo isqaba. Deetana waan soo galay, saasaan u fiiriyey. Haddana niyadeyda waxaan iska yidhi, waxnaad ku fikiraysaa wax jira maaha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa maadaama walaasha ay ku caawinayso, wax kuu karinayso, inuu isla xishooday ninkaagu, yuu yiri, bal gabadhan wax idiin karinaysaa adna had caawisid, oo sababtaa uun usoo galay. Haddana subaxii dambe waxbarashadii ayaa ay tagtay walaashay, isaguna sidoo kale waxa uu tegay shaqadii. Haddaba waqti uu ninkaygu ku maqan yahay shaqada, iyaduna ay ku maqan tahay jaamacadda, ayaa albaabka lasoo garaacay. Waa anaxay, tolow yaa waqtigan albaabka kugu soo garaacaya? Mise albaabkii markaan furay waxaaban arkay ninkii magaciisa la odhanayay Raa'id oo garabka haya walaashay. Walaashayna wejigeega xaalada ka muuqata aada yaabayso. Waa aan yaabay, labadan qof maxaa isku keenay? Midna jaamacaddu ku maqnaa, midna shaqadiisiibuu ku maqnaa. Kadibna wuxuu igu yiri, icaawi icaawi, gabadha ila qaba garabka. Garabkii baan lasoo qabtay, waan soo dhaqaajinay gabadhi, gurigii baan keenay. Markaasaan ku yiri, maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yiri, Raqad waa ay xanuunsanaysay. Markaasaan ku yiri, hama ila soo hadashayba, miyada iisoo sheegtay inay bugto? Midda kale, maxaa adi aad usoo kaxaysay? Anaa soo kaxayn lahaay. Wuxuu yiri, dhib male, aniga ila soo hadasho, igu tiri waan xanuunsanayaaye ii kaalay. Su-aashaas weydiiye waxay tahay, maxay adig kuugu yeedhan weyday? Taxi baad qaadan lahayd, waad soo kaxayn lahayd walaashaaye. Deetana wuxuu yiri, way ila soo hadasho, aniguna shaqadii baan kasoo fasax qaatay. Markaasaan ku yiri, maad ani isoo wacdid, maxaad shaqada uga soo fasax qaadatay? Wuxuu yiri, waan kasoo fasax qaatay, waxaan islahaa waa intaasay dhakhtar u baahatahay, cisbitaal iyo wax isku raacdaan. Deetana wuxuu yiri, aniguba waan daalanahayo, waan iska jiifsanayaaye, qaybtii dambe shaqadana fasax baan soo qaatay, ii bane. Waaba soo gala qolkiisuu, hurdadu iska galay, waa uu jiifsaday. Walaalana waa aan jiifiyey. Waxay igu tiri, waxoogaa waan yara tabcaansanahay ee wax dhibaatoo jirta ma jirto. Deetana waxaan galay madbaxa si aan cunto usoo diyaariyo. Cuntadii waxoogaa markii aan kariyey ayaan soo baxay. Waxaan sidhi, walaashaa soo fiiri. Mise qolka waxaan ugu galay walaashay oo ooyeysa oo xiqxiqxiqda hayso, indhaheega ay ka muuqato inay aada u oyday. Waqtigaa waan naxay, waan soo cararay, waxaan u yeedhay Raa'id. Waxaan ku yiri, balkaalay inantii ila eeg, malaha xanuun aada u daran bay dareemaysaa, waabay ooyeysaa. Markii aanu soo galnay, ilmadii waa iska baabiisay oo iska masaxday, laakiin way ka muuqatay qofkan inay in badan ooyeysay. Waa uu soo ag fadhiistay. Maxaa kugu dhacay? Ma dhakhtar baan ku geynaa? Halkeen ku geynaa? Waxba iguma dhicin. Anigii baa waraystay, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Wuu naga soo baxay isagii. Aniga ku yiri, walaal, maxaa kugu dhacood la ooyeysaa? Waxay igu tiri, maado imtixaanka kamida ayaa aan dhacay. Deetana aniga arrintaasi waa iiga yaabisay. Markaasaan ku yiri, ma maado keli hataad sidaasoo dhan ugu ooyeysaa? Waayo walaashay haddii maado kasta dhacdo, berigii hore mid danaysa ma ay ahayn oo ma ay ooyi jirin, laakiin anuu maalinkaa waa aan garan waayey sababta ay la ooyeysay. Anigu waxaan ahay mid mar kastoo shiki qalbigeyga soo galo shaydaanka iska naarta oo tiraahdaa, waxaan aduunbay kuu sawirmayaan, ha qaldamin, walaashaa waa mid aada kuu jecel, adiguna aad aada u jeceshahay, sidoo kale ninkaagani waa uu ku jecel yahay. Markaa warwarkaa iyo waxaaba maskaxdaada ka saar, waxaan adunbay malaha kuu sawirmayaane, ha ka shikiyin labada qof ee dadkuugu dhow. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, walaashay waxay muddo sanada nala joogtay gurigaasi. Sanadkii waxbarashadii markii ay sanadkaa dhammaysay, ay fasaxii heshay, waxay fasaxii tagtay gurigeegii ama magaaladii awreerkaygu deganaa. Markii ay fasax tagtay, ninkii waabuu isbedelayba. Mar alla markii ay walaashay guriga ka tagtay, Ninkii sidii hore iilama dhaqmo, si wuxuu iila dhaqmaa aada u xun, wuu ila diriraa, wax kaste micnuu ka sameeyaa, markaste wax uu igu qaylaya, hadduu xataa wax iisoo qaad leeyahay. Heer aan karahsadayba oon odhan jiray muu banaanka ayaa shaqooyinkiisa ku maqnaado, waayo daqiiqadu guriga jooga anuu iga jari jiray. Wuu qaylayaa ninkii, nervous buu yahay, xaaladiisu ma wacna. Anigii waan yaabay, cawdu billah min shaytaan, maxaa ninkii ka qaldamay? Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xagga barandaha taagan oo taleefon ku hadlaya ayaa aan kusoo baxay. Waxaan maqlay isagoo leh, "La-aantaa gurigu waa abaar, maxaad noogu iman weyday, maxaad usoo noqon weyday?" Deetana waa aan naxay, waxaan is waxaad maqlaysaa ma dhagahaaga? Deetana waan soo ag istaago, waxaan ku yiri, "Yaad la hadlaysaa?" Deetana wuxuu igu yiri, "Cidna madi dhegeysanaysay?" Markaasaan ku yiri, "Kumaan dhegeysanayne, codkaaga gudaha laga maqlayaa, ii dhiib, Raqad baad la hadlaysaa soo maaha?" Uu naxay waqtigaasi, taleefonku ii dhiibay, speakerkana uu furay. Markuu speakerka furay buu wuxuu igu yiri kolkiiba, "Way ku soo wacdo, waxaan u malaynayaa maad arkayno, sidaa darteed bay iisoo wacday," buu igu yiri. Markaasaan ku yiri, "Maxaad beenta la sheegaysaa? Imay soo wicin, telefoonkayguna muddo saacadaba gacantaan ku hayay." Deetana iyadiibaa ka hoos hadashay, taleefonkii ka dhex hadasho, waxay tiri, "Waxaa laga yaabaa inuu iisoo geli waayay oona anteenku kusoo gelin." Maalinkaana arrintaasaan la kulmay. Waxay tiri, marba marka ka dambeeya shakigaygu waa uu sii bataa. Markastoon arrin ku qabto, aniga ayaa qaladka la isaaraa, waxaa layga dhigaa qofka dambiiluhu inuu aniga yahay. Markuu yiri, "Waa caadi dee, ma wax dhibaa ku jirta haddii ay soo wacdo walaashaayo xaalkeena iga wareysato, mise qalad baabad u fahanto arrintaasaad ka xanaaqday?" Aniguna aniga ku yiri, "May, waxaan qalad u fahmay ma jirto, iyadii dhinac bay ka hadashaa, markaste aniga ayaa eeda lay saaraa, waxaa layga dhigaa qofka qaldan inaan anigu ahay." Deetana waa aan aamusaa. Taleefonkii maalintii halkiibuu ku dhigay, sheekadiiba halkiibay ku dhammaatay. Waxaa la gaadhay maalinkay walaashii soo noqon lahayd, ay kusoo noqon lahayd magaaladan aan deganahay iyo gurigayagii. Maalinkaa ninkani waxa uu bilaabay inuu timaha soo xiirto, dhar qurux badan xidho, cadar iska buuxiyo, xataa cunto diyaarsan buu noo dalbay oo guriga keenay. Waxaan ku yiri, "Maxaa jira, maxaa qaldan?" Markaasuu yiri, "Maxaa qaldanaan lahaa?" Markaasaan ku yiri, "Waa maxay sidanaad isku nuurisa, timi usoo xiiratee?" Markaasuu yiri, "Ma dembi baa inaan timaha soo xirto iyo inaan cadristoon isqurxiyo?" Markaasaan ku yiri, "Anigii ay walaashay ahaydba sidaa dhan uguma diyaar garoobaye, maxaa jira? Oo iska caadi, anu saawan iskaga labistaa, maceebaa inaan labisto, inaan hagaajisto maceebaa, inaan isqurxiyo maceebaa? Cuntadan la keenay baad sidoo kale hadal ka keenaysaa, soo maaha?" Markaasaan ku yiri, "Anu cunto kuma weydiinin, adiga naftaada umaan ku weydiiyey." Deetana wuxuu yiri, "Nakeen, nakeen, waan habsaanay, hadalka badan iska daayo." Waanuse soo raacnay, waxaanu nimidnay meeshii basasku ay ka baxayeen ama ay basasku soo istaagayeen markay dadku ka yimaadaan safarka. Istaankii baabuurta markaan tagnay, aan soo qaadnay gabadhii, aan gurigii keennay, ninkii waabuu isbedelay, farxadiisii, qosolkiisii. Waxaan ku yiri, waa uu soo noqday. Hadallo ayaa uu gabadha ku leeyahay, "Yaa waad nuurisay gurigii, maasha Allah, waad yaabaysaa saad guriga u ifisay. Maxaa la dhahdaa, markaad naga tagto dee sideen u noolaan karnaa talow, markaad jaamacadda dhammayso ee aad naga tagto?" Waa aan yaabanahay. Haddana maalin kale waan xanuunsaday, iyadaa cuntadii noo karisay. Cuntadii markii karisay ay soo dhigtay, ninkani waxa uu bilaabayba inuu faaniyo, mulqaacad kastoo cuntada kamida ama qaado kastoo cuntada kamid uu afka geliyo. "Bismillah, gacantii karisay, Ilaahay gacantaa kuu daayo, cuntadu way macaan tahay." Deetana aniguba waxaan ku yiri, "Cunto macaan miyaanan aniguba karinin?" Markaasuu yiri, "May, may, may, way macaan tahay, cunto macaan waad karisaaye, ma walaashaabaad ka masayrtay?" Markaasaan ku yiri, "May, waxaas ma jire, anigii iyada hal hooyo ayaana tababartay oo hal hooyaan gacanteeda ku tababarnay, markaa cuntadaanu karina waa isku mid, waa isku mid." Walaashay maalinkaa ma xaqirayo, cunto fiican waa ay kariso, cunto macaan waa inoo karisay, laakiin noloshiisa ninkani sida uu iyada u faaninayo weligay ani iimuu faanin ama hal erey iguma odhan. "Maad hinaastay, maad hinaastay," sheekadii anigaa laygu rogay. Deetana waan iska aamusay. Waxay tiri, xaalku waxau sidaa hadaba maalin maalmaha kamid a hadana waxaa noo timiday gabadh ay isaga walaalayihiin oo caruur lahayd. Inta badan dadka ehelkiisu iskumanu iman jirin oo iskumanu badnayn, laakiin gabadhaasi maalinkaa gurigeygay timiday. Markay maalinkaa gurigeyga timiday, waa aan soo dhaweeyey iyadii caruurteediiba. Walaashay waa ay baxday, jaamacadii bay tagtay. Sidoo kale odaygayga waa uu baxay, shaqadiisiibuu tegay. Gurigii baanu iska fadhinay, waanu iska sheekeysanaynay. Haddaba caruurtii yaraa ee ay dhashay gabadhan dumaashiday ayaa waxay galeen qolkii walaashay. Deetana waraaqihii waxbarashada ku dhiganaysay, koobigii wixii meesha u dul yaalay ayaa isku dhex qaseen oo ay qaarkood ka googooyeen. Qolkii ay deganeed gebigiisaba caruurtii digintay ka dhigeen. Deetana waa ay kasoo baxeen.
Annagoo halkii fadhino weli sheekaysanayna, waxaa soo gashay walaashay. Mar alla markii ay qolkeygii saa usoo gashay, waa ay naxday waraaqaheegii iyo qolkeygii sida loo galay. Waxay soo baxday iyadoo qayliyeysa. Deetana waxay igu tiri, "Yaa qolkayga galay?" Markaa waan wada fadhinaabay tiri dumaashiday iyo sidoo kale caruurtay dumaashiday dhashay iyo aniguba. Markaasaan ku yiri, "Maxaa dhacay?" Say igu tiri, "Kaalay soo eeg, aad aragtid masuubada ka dhex dhacday qolkayge." Deetana waan yaabo, waan soo dhaqaaqay, mise waxaan soo galay qolkiiyo waraaqihii iyo wixii oo dhan laga jarjaray. Markaasaan ku yiri, "Walaa, wax dhibo jirtaa ma jirta, caruurtaa soo gashee, iska raali haw." Deetana, "Maxaan raali ahaadaa? Maad caruurtiina xajisaan, maad caruurta ilaalisaan?" Way nagu qayliday waqtigaa. Markaasaa inantii dumaashiyaan ahayn baa hadashoo tiri, "Iska raali haw, de waa caruuroo qaladkooga lama kantarooli karee, way soo galeenoo way jarjareen, iminkana de waxaan arrintaa ka bedeli karnaa ma jirtee, dib iskaga habayso, waxaan dib usoo hagaajiso." Waqtigaa walaashay waxay ku tiri dumaashiday, "Waa runtaa oo waa caruur yaryar, laakiin waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo waqtiga aanay gurigooga joogin ay guri marti ku yihiin." Deetana way xanaaqday dumaashiday, waxay tiri, "Annagu marti ma nihin ee adigaa martiya, gurigani waa gurigii walaalkay." Deetana waxay tiri walaashayna, "Anu gurigan marti kuma ihi, gurigani waa gurigii walaashay ee idinka ayaa marti ku ah." Marka halkaa waxaa ka bilaabmay khilaaf u dhexeeya dumaashiday iyo sidoo kale walaashay. Anigu waa aan yaabanahay, wax allaala waxaan ku hadla ma garanayo. Gabadhanna waxay ku celcelinaysaa, leedahay, "Walaalkii baa kuu naxariisto, gurigiisa kuu furay, markaasaad ismoodaysaa inaad gurigan leedahay." Tii kalena waxay tiraahdaa, "Gurigan anaa ku nool, maalintan gurigaaga kuugu imaado ayaan marti noqonaya, laakiin gurigan walaashaybaa iskale." Hadalkoogu marba marka ka dambeeya waa uu sii kululaanayay, waanay isa sii caayayeen oo xaaladu farahay kasii baxaysay. Marka xaalku halkaa marayo, waan soo kala dhexgalay oo waan kala aamusiiyey. Mid kastiba waxay gashay qolkeedii oo ay hoosta kasoo xidhatay. 5 daqiiqo kadib waxaan qolka ugu galay walaashay, garabkan ka taabtay. Deetana waxaan ku yiri, "Iska raalihaw, caruur yaryar bay haayeen, way kugu qaldameen." Intay gacanta iska kay qaaday garabkeyga, gacantii aan dul saaray, iyo igu tiri, "Waxaasoo dhan adaa iigu wacan, adigaa shayaadiintan guriga noo soo geliyey." Markaasaan ku yiri, "Waa sidaa u hadlin." Waxay igu tiri, "Waxaad iminka si yaroo simbala iskaga leedihiin, waraaqahan dib baad u habaysan ood u hagaajisan, maxaad ka garanaysaa dee? Ma qof waxbartay baa tahay?" Markaa anigu maan jaamacad maan gelin, laakiin walaashay hadalkan ay wado oo dhan aniga igu xagaysaa. Deetana waxaan ku yiri, "Waxaasoo dhan iska dhaaf, shaydaanka iska naar. Iminka gabadhan waa gabadh inoo martiya, hadhow markuu Raa'id yimaadana ay u sheegto in aynu ka qaldanay ama aan dee hadalla ku tuurtuurnay, anigu i qabsan doonaa." Markaasay igu tiri, "Kuma qabsan doono, ani Raayid maxaa iga galay?" Markaasaan ku yiri, "Maxaan kaa gelin? Sow ani hadhow adig waxba kuma weydiinayo, gabadh dumaashidiiyaa tahay, laakiin hadhow qofka uu eedda dusha ka saari doono sow aniga maaha ou la diriiri doono?" Haddaba waxaa yimiday Raa'id, albaabkaa lasoo gargaraacay, albaabkii baan ka furay. Ninkan Raa'id kolkiiba walaashii warka waayo u sheegtay oo waa uu ogaa in guriga la isku dhexlaayay oo uu khilaaf ka dhacay. Labadoodiiba u yeedhay, waa uu soo wada fadhiisiyey. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad samayseen qalad buu ahaa, inaad sidaa u dhaqantaan ma ahayn, labadiinuba reerka waad u siman tihiin." Deetana waxaa hadalkii bilowday gabadhii isaga walaashii ahayd. Kadibna waxay tiri, "Waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay Raqad." Markaa eedii oo dhan waxay dul saartay walaashay. Anigu arrinkaa waan ka aamusi waayey. Waxaan ku yidhi, "Walaashay qaladka male, qaladka waxa iskale waa caruurtaada yaryar oo ka googooyey waraaqaheegii. Waxay ahayd inaad adigu ilaaliso ama aad ka ilaaliso in ay qolkeegaasi gelin." Waqtigaa waxay tiri, "Eeg eeg, waxaa hadashay madhalaystiiye." Waqtigaa waxay tiri, "Anu waan isku naxay, wax allaala waxaan ugu jawaabo waa aan garan waaye." Markaasay walaashay soo boodoy tiri, "Maxaad ka sheekaynaysaa? Madhalaystaad sheegaysaa iwa ayo?" Markaasay waxay ku jawaabtay, "Ciddaan sheegayaa iwaa walaashaa, waayo muddo 2 sano ah ayaa la qabaa, wax awlaadana ma ay dhalin, caloosheeda iyo dhabarkeygu waa kuwo isku dhagan." Waqtigaa waxay tiri walaashay, "Oo adigu ma waxaa tahay indheer garad oo qofka dushaad ka garataa inuu ilmo dhalayo in kale?" Markaasay tiri, "May, way iska caddahay, sawtaa 2 sano reer leh aan weli waxba laga soo jiidin." Markaasay walaashay ku tiri, "Idhageyso, adigu markaa ma digtoor cilmigaa aqoon u leh ayaa tahay? Miyaanan laga yaabin inaanay mushkiladu walaashay ahayn?" Markaasay tiri, "Ma waxaad ka wadaa walaalkaa weeyaan mushkiladu?" Waxay tiri, "Idhageyso, anigu waxaan aaminsanahay wixii dhakhaatiirtu soo sheegaan ay yidhaahdaan qofkaasi waa madhalays, wax bilaa cadaynana dadka laguma qabsado, laguma xagxagto." Deetana waxay tiri, "Hadday sidaa tahay ood leedahay, maxaa la yidhaahdaa, labadooda midii mushkiladu tahay ha la ogaado, dawakaasay dhakhtar ha tagaan oo ayse soo baadhaan, hana cadayso walaashaha inaanay madhalays ahayn." Waxay tiri, "Waan ogolahay, walaashay way soo cadayn doontaa inaanay madhalays ahayn."
Xaaladdu markay halkaa marayso waxaa soo dhex galay Raa'id. Wuxuu yidhi, "Idhageysta, mawduucaanu ka hadlaynay mawduucan maaha." Anu horta waan ku farxay walaashay say ugu jawaabtay, laakiin hadalkan Madhalays aniga qalbigayga saameyn buu ku yeeshay, bay tiri. Wuxuu yidhi, "Dhegeysta hablo, wixii dhalmo iyo awlaad iyo ubad ku saabsan aniga iyo xaaskayga ayuu noo yaalaa, labadeedaa ka wada hadlaynaa. Laakiin iminka sheekada taagani waxa weeyaan wixii aad isku khilaafteen." Walaashii buu eegay, wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, waa aad ka qaldanteen gabadhan Raqad oo caruurtaadu iyaga ayaa ka jarjaray wixii ay wax ku dhiganaysay. Marka waxaad ku qasban tahay in aad gabadhan raali geliso." Wata walaashiina sii xanaaqdee tiri, "Maxaan ka raaligeliyaa iyadu aqligeegu yaryahay oo caruurtaasi wax ka kharibtay, ka cadhoonaysa oo mashaakilka intaa lee ka abuurtay?" Wuxuu ku yidhi walaalkeed, "I dhegeyso, caruurtaadu iyagaa ka qaldamay inantan. Haddii aad ka ilaalin lahayd qolkaasi arrintaniba ma ay dhacdeen. Waa inaad raali gelisaa." Waxay tiri, "Qolkeega ah, qolkeegu waxau ku yaalaa guriga hooyadeed ee guriga walaalkay maaha qolkeeda. Iyadu waa naag martiya, maadaamay marti tahayna waa inay edab yeelataa." Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, gabadhani marti inooma aha, waa gabadhii uu adeerkay dhalay, sidoo kale waa Cabiir walaasheed. Markaa waxaad ku qasban tahay inaad raali geliso." Markaasay tiri, "May, lagama yaabo in aan anigu raaligeliyo." Markaa walaashay waa ay sare istaagtay, kadibna waxay tiri, "Aniga ayaa qaldan, inaan gurigan sii jooga ma ay ahayn." Waa ay sare kacday, intay saa u eegtay, maxaa la dhahda, Raa'id iyo ku tiri, "Maadaamaan mashaakil kula soo doontay waan kaa raaligelinaya." Waa ay sare kacday. Wuxuu yihi, "Ma bixi kartid, adigu ma bixi kartid, anigaana ku raaligelinaya." Walaashii markii ay diiday inay raaligeliso uu ku yidhi 100 jeer, "Gabadhan waa gabadhii adeerkaya, raaligeli," waxay tiri, "Xataa hadday ina suldaan tahay ma raaligelinayo." Alaabteedii bay urursatay, waanay naga baxday. Waxaasoo dhan oo meesha ka dhacaya ani waxa igaga weyn kelmadii Madhalays. Weli qalbigayga kelmadii baa ku taagan. Markay walaashii naga tagtay, walaashay qolkeygii iska tagtay, annaguna aan qolkeygii tagnay. Waxaan ku yidhi, "Raa'id, waxaan rabaa inaan isa soo baadho." Wuxuu igu yidhi, "Maxaa dhacay? Ma hadalkii walaashay ee imika kugu tuurtay ayaa maskaxdaada saameyn ku yeeshay?" Waxaan idhi, "Haa." Wuxuu igu yidhi, "Ani wax dhiba uma arko inaad iminka ii dhashay iyo inaad 5 sano kadib ii dhasho, waa iska caadi arrintaa, wax mashaakiloo ku jiraa ima jiro. Midda kalena waanu yarnahay, waqti fara badan baynu haysanaa, noloshu way naga horeysaa. Maxaa markaa arrintan aada iskugu mashquulinaysaa?" Waxaan ku yidhi, "Idhageyso, may, anigu waxaan rabaa inaan xaaladayda caafimaad soo eego. Hadalkaay walaashaa tiri waa uu i baraarujiyey." Wuxuu igu yidhi, "Waa heesaa jeceshahay." Waan iska seexanay. Subaxii markuu waagu bariyey walaashay baanu israacnay. Waxaanan u tegay islaan digtoorad ahayd. Digtooradii markaan u tegay aan la kulmay, aan uga waramay xaaladayda inaan 2 sano reer leeyahay, baadhitaanay ii dirtay digtooradii. Markii baadhitaanadii ii dirtay, natiijadii waxay noqotay in aan caafimaad qabo oo aan wax dhibaato ah qabin. Aad baan u farxay, ama warkaasi aad baan ugu farxay. Kadibna waxay igu tiri, "Wax dhibaataa ma qabtid, dawooyin yar baan ku siin, muddo 3 biloodeed isa soo tijaabin, 3-daa bilood gudahood waa inaad xaamil ku noqotaa, waanad igu soo noqon insha Allah." Ani arintaasi aad bay i farxad gelisay. Walaashay markaan u sheegay, walaashay sidaaba ugumay sii farxin. "Mabruug" bay igu yara tiri. Waa aan yaabay, maxay walaashaa kuula farxi laadahay? Waayo culays fara badanoo ani ii haystay baa iga degay oo waxaan islahaa bilee dhib baa adig ku haysta. Walaashay baan ku yiri, aad baan u cabsanayay waqtigaa, waxaan ka baqayay in ninkaygan aan jecelahay aanu kala fogaano sababta awlaada darteed, waayo ninkan Raayid aad baan u jecelahay. Waxaasoo dhan baan walaashay uga sheekeynayaa, wixii aan dareemay iyo wixii qalbigaan ka dareemay iyo xaaladan waqtigaa ku jiray iyo inaanan jeclayn inaan ka fogaado Raa'id, iyo waxaa aan uga sheekeynayaaba walaashay danka male. Way yaro qoslaysaa si aanay igu faraxsanaynba dee. Deetana waan iska soo dhaqaaqay. Waxaan nimidnay gurigii. Gurigii markaan nimidnay aad baan anu u faraxsanaa. Waxaan u sheegay ninkaygii baan ku yiri, "Alxamdulilah, waxaa laygu yiri wax dhibaato jirtaa ima jirto, dawooyin baa laysoo siiyey." Haa, isaguna si yaroo iska caadiyo, waa caadi caadi, arrintiiba si yaroo qabow. Anigu farxadan iyo waxaan qalbigayga ku jira dadkan kumaba jiraba. Wuxuu yiri xaalku waxau sidaa ahaadaba, bay tiri, muddo ayaan dawooyinkii qaadanayay. 3 bilood markaan dawooyinkii qaatay ayaan digtooradii ku laabtay. Digtooradii waxay igu tiri, "Hambalyo, uur baad qaaday, bilihii ugu horreysay, bishii ugu horreysay, usbuucyadii ugu horreeyay baad kaga jirtaa, waan kuu hambalyeynaya." Aad baan u farxay maalinkaasi. Anoo ordaya ayaan guriga kusoo laabtay. Intii aan soo socdayna keeg baan soo iibiyey. Waxaan rabaa in maalintan maalin khaas ay ii noqoto oo ninkaygu ku farxo in ilmo yar uu nolosheeda kusoo biiri doono. Ani farxadayda mid la qiyaasi kara maaha, bay tiri. Gurigii baan yimiday, waan hagaajistay, waan isqurxiyey, cuntadu ninkaygu jeclaa baan diyaariyey, keeg baan diyaariyey, naftaydii baan nuuriyey. Waxay ku leedahay, Anigoo meeshii jooga oo alaabihii wixii diyaarinaya ayaa waxaa lasoo garaacay albaabka. Aniguna waxaan islaa malaha waa isaga. Albaabkii baan furay, mise waxay noqotayba walaashay. Sidaasay eegtay: "Haye, maanta maxaa jira? Halkeed u socotaa maanta? Ma aroos baa lagaa casuumay?" Markaasaan ku yiri: "May, aroos laigama casuumine, miyaanan iska hagaajisan karin anoo guriga dhex jooga?" Markaasay igu tiri: "Maya dee, waan yaabay saad u labisantiyo saas ku qurxisay, maxaa jira?" Markaasaan ku yiri: "Munaasabad baa jirta." Markaasay igu tiri: "Munaasabadaasi maxay tahay? Waqtigii guurkiina ama guurkiina waqtigaad u dabaaldegaysaan xataa waxoogaaba ka dhimane." Deetana waxaan ku yiri: "Munaasabadii khaasa ayaa jirta, markaa hal shay ma kaa codsan karaa?" Waxay igu tiri: "Haa." Waxaan ku yiri, bay tiri, "Waxaan kaa codsanaya adoon qalad ii fahmaynin inaanad soo bixin intaan anigiyo Raayid waqti wada qaadanayno, waayo fadhigii gurigaan ku diyaariyay," tiri, "cuntadii iyo wixii miiskaan sharaxayo." Deetana waxay igu tiri: "Gurigaba maan ka baxa?" Markaasaan ku yiri, bay tiri, "May walaa, guriga ka bax kuma lihi, qolkaagun iskaga jir. Waxaan rabaa in munaasabadaasi anigiiyo odaygaygu wada qaadano." Markaas igu tiri: "Waayo waayo." Qolkeedii bay iska gashay. Markii qolkeedii iska gashay, anigu halkii baan ku sugay. Albaabkuu kasoo galay. Markuu albaabka kasoo galaan ka furay albaabkii, ayuu saa i eegay: "Haye, maanta waxaanoo quruxa maxay ahayd? Maanta ma xaflad baa jirta? Say waxu jiraan?" Deetana dharkii wixiibuu isaguna iska badbedelay. Waxaan usoo qaaday sawirkii kombyuutarka aan kasoo qaaday. Deetana waxaan ku yiri: "Indhaha isku qabo." Gacantaan ugu riday sawirkii. Mar alla markaan gacanta ugu riday, ninkan wixii uu bixiyey ama reactionkii ka muuqday ma uu hayn mid uu faraxsan yahay. Intaa u yara eegay buu: "Haa, maasha Allah, hambalyo, hambalyo xaaskaygii." Saasuu laabta i yara geliyey. Deetana wuxuu igu yiri: "Aaway, aaway walaashaa?" Markaasaan ku yiri: "Maxaa dhacay? Ma waqti walaashay isweydiinaan joognaa maanta? Inaan waqti wada qaadano, wada sheekaysano, miyaynan xaq u lahayn?" Markaasuu igu yiri: "Maydee, maadaamaad xaflad iyo munaasabad inoo qabanayso, walaashaa ma qof qariiba guriga dhex joogta? Waa inay nagala soo qayb gashaa." Aniga hadalkaasi qalbigayga wuxuu ku noqday waran, waayo wixii aan ka filayay iyo farxadii iyo inaan anigii isagu wada faraxno, aan wada sheekaysanay, wixii adaa sheegiba, aaway walaashaa buu taagan yahay. Waa ka kolkiiba cararay, albaabkii ku gargaraacay: "Soo bax, soo bax, Raqad, soo bax." Waataa soo baxday. Albaabka markay furtayba maxaan arkay? Inantiyo sidee u labisan oo makeupkay marsatay aada yaabayso. Markaasaan ku yidhi: "See waxu jiraan?" Markaasay igu tiri: "Waan ogaa in guriga xaflad lagu qabanayo, deetana waan isdiyaariyey, waxaanan ogaa inaad imarti qaadaysaan. Ma wax dhibaa jirta haddii aan xafladda idinkala qayb qaato?" "May, may, may, soo soco," waa ka inankii ku yidhi. Halkiiba qosolkii iyo sheekadii iyo hawshii lagu bilaabay. Ani marba marka ka dambeysa shakigu qalbigayga waa uu kusii bataa. Haddana cadhadeyda waan kantarool. Waxaan is idhahdaa, maanta xaamilaa tahay, xaamiladana stresska iyo waxyaabaha uma fiicna, maadaamaad uur leedahay, maskaxdaada waxaa ku mashquulin. Meeshii baan iskaga soo tegay, qolkaygii baan iska galo, waan iska jiifsaday. Xaaladaasaan iskaga jiray, tiri, in muddo ah. Haddaba waxaa dhacday in markii aan meelaha 2 bilood, 3 bilood, 2 bilood meelaha aan marayay, inay sodohday noo yeedho, ay u yeedho hablaha gurigoo dhan intii ay inamadeedu qabeen iyo waxyaabaha. Markaa kulan haweenka ay noo qabatay. Gurigii sodohday baan iskugu wada nimidnay. Walaashay markaa haddaba waxaan ku yiri: "Kaalayo, iraaco, ii raac guriga sodohday." Waxay igu tiri: "May, may, may, cashiro iyo waxbaa ii yaalo, kuma raacayo." Maalinkaa Raayidna sidoo kale guriga waa uu joogaa. Waxay ku tiri: "Imtixaaniyo waxbaan diyaarsanayaa, kuma raaci kara, orod iska teg." Waan iska soo tegay. Waxaan imiday gurigii sodohday. Intaa aan soo socdoo dhan qalbigayga waxbaa ka dhex guuxaya, shiki baa qalbigayga ku jira. Ilaaha, waxaad sawiranaysaa aanay jirin. Gurigii baan tegay. Waxoogaa markii aan la joogay, maskaxdaydu ani waa ay maqan tahay. Maskaxdaydu waxay kusoo maqan tahay gurigaygii. Sodohdii baan u tegay. Waxaan ku yiri: "Maanta ma joogi karay, waxoogaa baan xanuunsanayaa, iska kay fasaxan, iska tagoon, iska hoyday." Kadibna waxay ku tiri: "Haye, Raayid waxa haku kaxeeye." Markaasaan ku yiri: "May, may, waxba dhibi maayo isage, taxi baan iska qaadanayaa iyo waan tegayaa, macsalaama." "Haye," bay igu tiri inanteed, "khayr baan isku ognaho." Tagsigii baan soo qaatay. Intaan soo socdoo dhan, ilaah waxaad ku fikiraysaa aanay dhicin, ilaah waxaad ku fikiraysaa aanay dhicin, ilaah. Guriga markaan albaabkiisii soo gaadhay, waxaan wataa fure. Deetana guriga markaan usoo dhawaadayba waxaan maqlayaa muusig aada u dalacan oo guriga ka baxaya. Waxay tiri: "May waalanta walaashaa, muusiga shidatay waa maxay?" Waxaabay kugu tiri: "Cashiriya waxbaan diyaarsanayaa." Albaabkii baan iska soo furay. Albaabkii markaan iska soo furay, mise muusigu wuxuu ka dhex baxayaa fadhiga. Fadhigii cidima joogto. Haddana waxaan is bal qolkeygii eeg walaalo, malaha qolkeygii ku jirtaa. Mise qolkii laftarkiisa cidima joogto. Deetana shanqadhaydan ani lama maqlayo oo guriga muusig aada u dheer baa ka dhex socda. Waa aan yaabay. Waxaan usoo kacay xaggaa iyo qolkaygii hurdada. Mar alle markaan albaabka usoo dhawaaday, maxaan maqlayaa codka walaashay iyo sidoo kale codka ninkayga. Waxay tiri: "Aad baan u murugooday waqtigaa, xataa heer aan tallaabada qaadi kari waayo oo cagahaygu dhulka igaga dhagaan Ayaa aan gaadhay codkoogii iyo hadalkoogii iyo waxay tiri waan soo cagajiitamay, dirqi baan kusoo socday. Intaa albaabkii baan furay. Albaabkii markaan saa u furay, maxaabaan arkay? Xaalad aan i farxad gelin, ninkaygii iyo walaashii ila dhalatay oo ku sugan. Aad bay u naxeen markay i arkeen. Waxay tiri markaan aniguna xaaladaa labadoodiiba ku arkay, waxay tiri istaagga waa aan ka dhacay, istaagga waa aan xajin waayey, dhulkaan ku dhacay. Waxaan ku war helay oon kusoo baraarugay anigoo isbitaalka yaala oo labadooduna ay idul fadhiyaan. Naftaydu markii aan indhaha kala qaaday waxay lahayd, talow maad riyoonaysay mise? Markaan arkay wejiyadooda murugada ka muuqata, waxaan gartay wixii aan arkay inuu wax run ahaa. Deetana anigoo bartii jiifa ayaa waxaa iisoo gashay naagtii neeras ahayd. Markaas igu tiri, Ilaahay bedelkiisoo khayr qaba ha ku siiyo. Markaasaan ku yiri, maxaad ka wadaa? Waxay igu tiri, ilmihii yaraa waa aad weyday, Ilaahay bedelkiisoo khayr qaba ayaan kaaga rajaynayaa. Waana iga baxday. Waxay tiri ilin ayaa indhahayga sidaa uga soo daadatay ragagax. Deetana intaan qayliyey baan ku yiri labadoodiiba, iga baxa, iga baxa. Waxoogaa waxay igu yidhahdeen, isdeji, xaalkaaga deji. Waan ku qayliyey, iga baxa. Way iga baxeen. Markay iga baxeen ayaan meeshii fadhiistay. Maskaxdaydan dejiya. Waxaan idhahdaa, maxaad samaysaa? Tallaabadeed haddaba qaadaa? Sidee ceebtan qoyskaagii, ehelkiinii ay u dulqaadi karaan? Talo maxaad ku dhaqaaqdaa? Maxaad samaysaa? Walaashay baa iisoo gashay. Waxay ku tiri, waan ku baryayaa, waan qaldamay, cidna ha u sheegin. Isagiibaa kasoo dabagalo. Waxay igu yiri, inakeen, waqtigii dhakhtarka laga baxayay baa la gaadhay, waa inaan cisbitaalka iskaga tagnaay. Deetana waan soo diyaar garoobay, waan soo baxay, gaadhigii baan soo raacay, iyadii waa ay soo raacday. Isaguu nagu soo kaxeeyey gaadhigii, gurigiibuuna soo gaarsiiyey. Guriga ma uu soo gelin isagu, albaabka ayaa uu igu dejiyey, walaashayna waa uu dejiyey. Kadibna waa uu iska noqday. Anigiiyo walaashaybaa gurigii soo wada galnay. Waxay isku daydaa inay caawiso garabka iyo waxay qabato. Gacanteedii baan iska qaaday. Gacantaada xunee nijaastaa iga qaad, waan ku baryayaa walaashay. Qolkiiba ila soo fadhiisatay. Anu waxaan isleeyahay waa aad baan u tabcaansanahay, horta seexo, markaa wixii ka dambeeya ayaa wixii aad ku dhaqaaqayso ku dhaqaaqi doontaa. Deetana waa tan isoo dul fadhiisatay. Walaashay, waan ku baryayaa, i astur. Markaasaan ku yiri, ceebta markii hore kamaad fikirin? Waxay ku tiri, ehelkeenu yeyna ogaanin, waan ku baryayaa. Maxaad iga barya baan ku yiri, anoo walaashaaya ayaad sidaa ii gashay oo waxaad igu samaysay, ceebtan iyo waxaanaad ka cararayso waxaad hore uga fikirtay maahayn. Waxay tiri, ma garan karo wax igu dhacay, ninkan waan iska jeclaaday, nin fahmayaan arkay, si fiican buu ii soo dhaweeyaa, si fiican buu iila sheekaystaa, qalbigaygu mar gooruu jeclaaday ma garanayo, gooray waxaanoo dhan dhaceen ma garanayo. Waxaan ku yiri, may maqlaysaa? Ma iga dul tegaysaa mise igama dul tegaysa? Kolba waxay bilowday inay gacanta iga dhunkato. Waan iska tuura, bahal dhirbaaxa ah ayaan dhulka ugu riday. Waxaan ku yiri, iga bax, iga bax, iga bax. Deetana waa iga baxday. Markay iga baxday ayaa aan saa u fadhiistay. Waxay tiri, halkay hurda iga imanaysaa? Maskaxdaydii problemkii adduunyada ayaa i dul saaran. Ilmahayga waa uu iga geeriyooday, sidoo kale ninkaygii waxaan isku qabtay walaashay oo xaalad qaldan ku sugan. Labada indhood waan isku qaban kari waaye murugo darteed, iyo wax allaala wax aan sameeyo iyo si alla si aan u dhaqaaqo waa aan garan waaye. Kadibna waxaan is iri, culayska intan lee keligaa ma xamili kartid. Maanta waa kaasoo ilmihii yarayd caloosha ku siday waa aad weyday, sidoo kale ninkaagii waa uu ku khaayimay, yuuse kugu khaayimay walaal tii aad ugu jeclayd eed gurigaaga soo gashatay. Deetana waxay tiri, hooyaday baan wacay. Waxaan idhi, intaa ka badan arrinkan culayskan qalbigaaga kuma sii hayn kartid. Hooyaan wacay, waan uga sheekeeyey wixii dhacay oo dhan. Taleefonkiibay hooyo dhigtay. Markii baan iska jiifsaday. Deetana hooyo waa inoo timiday subaxii dambe, iyadii aabbo isla socdaba. Markay gurigii soo galeen, walaashay horta digintay ka dhigeen siday u garaacayeen. Alaabtaada soo urursay ku yidhahdeen, ayadyahay bilaa akhlaaqdii. Alaabteedii bay soo guratay. Anna waxaan ku yidhi, idinkama hadhay gurigan, aniguna waxaan kasii joogaaba ma yaalo. Alaabteydii baan ka daba gurtay, way kaxaysay hooyaday, waxayna geysay gurigii. Arrintan walaaladay lalama socotiin, waayo haddii arrinkan walaaladay loo sheego, tanna naftay dhaafinayaan, sidoo kale ninkan Raa'idna waa ay dilayaan. Marka inamada waa laga qariyay. Waxay moodayaan inaan aniga Raa'id isku dhacneen, soo cadhoonay, labadii habloodna guriga lagu soo celiyay. Waxay tiri, hooyadii iyo aabahay walaashay si wanaagsan ulama dhaqmaan, aniguna maba arki karayaba, gurigan aan ku wada noolnahay baaba diiqadigu ah. Ninkii Raa'id iyo anigu waan kala tagnay. Warqadii waa uu isiiyey, waanu i furay.
Waxay tiri gurigaan iska dhex joogi jiray. Iyada laftarkeega inta ani qalbiga ii dejin jirtay waxay ahayd inay hooyadii iyo aabahayba si xun ula dhaqmi jireen, laakiin inkastoo inay arintaa iyo sheekada dibadda usoo saarin oon la maqal, laakiin si weji furan kulama ay dhaqmi jirin. Intaa keliyan ku qalbi qabowsan jiray. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay muddo sanada markii aan halkaasi joogay ayaa sanad kadib waxaa soo doontay walaashay isla ninkii aanu kala tegnay ee Raa'id. Arintaasi anigu aad bay ii argagax gelisay. Waxa igaga sii daran inuu aabahay guurkaasi ogolaaday. Anu waxaan islahaa aabaha ogolaan maayo arrinkaa, laakiin aabahay waa uu ogolaaday. Aabahay markaan weydiiyan ku yiri, maxaad sidaa qalbiga iiga xanuujinaysaa, waad saa iigu galaysaa, labadoodanba in ciqaabta nolosha ay maraan ayaa aan rabaay, maxaad labadoodan qof iskugu daraysaa? Waxay guri dhegeysa aabo, tallaabo kale oo aan qaadi karayaa ma jirto. Haddii arrinkani uu soo baxo ay khashifmaanna, walaaladaa naftay dhaafinayaan, wiilka aad ilmaadeerka tihiin, amaa iyagaa la dili amaa isagay dilayaan. Sheekadan intay kashifmi lahayd, maadaamu inantan soo doontay, inantanna ay dee markii horeba ceeb iyo howlo ku wada dhaceen, cid kaloo ku wanaagsan inay raacdo oon isaga ahayni ma jirto. Marka waan ku qasbanahay buu guuri aabahay inaan u dhiso ninkaa uu adeerkaa dhalay, maadaama iyaduna rabto isaguna rabo, ha israacaan intii mashaakil iyo naf meeshaasi ay ku bixi lahayd. Deetan waxaan ku yidhi, aaba, waxaad ku dhaqaaqaysaa waa qalad. Wuxuu yidhi, may, go-aankaa waan qaatay. Aabahay waxa uu isku dhisay walaashay iyo sidoo kale Raa'id. Intaan u yimiday baan ku yidhi, hambalyo, waan kuu hambalyeynayaa inaad qaadatay ninkaygii. May, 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 ninkaygii kama wada, waxaan ka wadaa ninkii aanu kala tegnay. Waqtigaa waa iska aamustay. Arooskeygii baa la qabtay, anu kama qaybgelin, gurigan ku hadhay. Xafladii iyo wixii oo dhan baa loo qabtay, waa loo dhammaystiray, gurigeygii baa lagu wareejiyey. Walaashay uur bay u qaaday ninkaasi, ilmay u dhashay, nolol farxad badan ayaa ay ku nooshahay. Anu waxay tiri waan isku dayay in aan arintaasi kasoo kabsado, laakiin waa aan kasoo kabsan kari waayey. Waxaan isku dayay inaan waxbarashadii ku noqdo, in aan waxbarto, inaan noloshayda meel kasoo saaro, noloshan murugada ee aan galay aan ka baxo. Waxay tiri waan isku kari waayey. Waxbarashada marka aan tago, aan meeshaasi tago, maskaxdaydu waa mid maqan. Markasta waxaa igu soo noqnoqda mowqifkii ama xaaladii aan maalinkaasi la kulmay. Waxay tiri xaalkaas ayaa aan ku jiraa, iyaguna waxay ku jiraan nolosha farxadda leh. Hooyadii iyo sidoo kale waa ay saamaxeen, hooyadii iyo waa ay u tagaan, si wanaagsan bay ula dhaqmaan maadaamay qoys jira iyagu noqdeen. Laakiin qofka dhibaatada uu qalbigiisa ku hadhay waa aniga. Waxaan idinka codsanayaabay tiri inaad ila soo talisaan. Marka gabadha Carbeed waxay dadka ka codsatay in loo soo duceeyo, in waxaan uu Ilaahay qalbigeega ka reebo oo ay nolosheeda iska sii wadato, ama dhibaatada iyo xanuunka kasoo gaadhay arinkaasi ay ilowdo. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga commentigaad noogu soo qori kartaan. Qisadan sidee ayaad u aragtay? Ani aad ayaa qisadani qalbiga ii xanuujisay. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like ka ilaawin, sidoo kale channelka aad subscribe inoo saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.